Doctor Rushdi Fakaar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyooday, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa oo leeyey axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisii isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisiioo faraxsan. Booliiska intuu u tegay buu yidhi, "Xaaskii baan dilay, markaa shaqadaada qabso." Waxay yidhahdeen, booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi, nin baa jooga halkan sheeganaya caynkaa iyo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiskiiyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaafto madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo, war bal ha la yaro dembabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa un, filosofigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rafaadun bay noqotay, waa kadeeduun, waad soconaysaa, soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gebagabadiisa uu garanayo inuu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin, haddaad dhimanayso hore isaga dhimo.